Marka inaan dhaho Ilaahay baa horta dhabarka iyo araxda ka jabshay Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waxaan rabaa inaa ogaataan, Xasan Soomaaliya wuxuu ka waday meel la yidhaahdo teendho. Haddaan teendhadu noqon, teendhadii ma la arki doonaa? Berisamaaday ahayd haddaysa ka dhicin. Fiiri, caawa midaan ku xasuusinaa, hogaamiye kooxeeyadii xilligoodii ka warran. Berisamaaday ahayd, berisamaaday ahayd, waa gartay. Waagii Soomaaliya qabiilnimada u nooleeda dowladdu ay jireen ka warran, berisamaaday ahayd. Hadda sidee waaye? Madaxweyne tuuga, taliyo ciidan tuuga, guddoomiye xaafa tuuga, xildhibaan tuuga, hooyo tuuga, sodoh tuuga, shiikh tuuga, caalim khaa'ina, nin muslim sheeganayo dadka dilaya. Allahu akbar gow, in Allaha yaamaru gow. Maxaa soo haray? Waa adduunya dhammaada. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Mareexaan hubay la tageen, waa la gartay. Majeerteenna waa fagarteen waxay fagan karaan. Kuwan kalena insha Allahu geedaa ka soo baxaya, meelaa la dhigaa. Niman bini aadan oo caqli badan waaye Majeerteen. Talyaanigiina waa noogu hormareen, Ingiriiskii iyo nabaddiina waa noogu hormareen, Ruushkana waxbarashay u aadeen, haddana Imaaraad iyo Israa'iil waa noogu hormareen. Gobgob u dhashay waaye. Hal midaan kuu sheegaa, fiiri, Ilaahay Israa'iil iyo Turki iyo Ingiriis iyo Soomaali iyo Abgaal iyo Habargedir Ilaahay bini aadan u abuuray u yihiin, ma kala jecla. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waay. Haddaad hub samaysanaysid iyo haddaad haddii Ilaahay ku rooyo sun iyo balaayo inta isku dhoobtid qorya ka dhiganaysid, haddaad difaac gelaysid, aday ku taalla. Yaa waaye marka cidda dayacan oo Qoorqooroo Xasan Sheekh Maxamuud calooshiisa dhooc ka dheh leh daba fadhisa? Yaa waaye cidda dayacan? Caawa Habargedir ma guuri karto, lacagtii waa laga qaatay. Shilin lacaga maysa Habargedir caawa keena, bilyanis dollara laga qaatay. Galmudug way ku dhisan kareen, dekeday ku dhisan kareen, Imaaraaday kula heshii kareen, qiimay kula haayeen, lacagna laga qaaday. Dadkii masaakiinta hayay Habargedir ee 10,000-ka kun iyo 15,000 laga qaatay soona kay deganaa ayaa waxaa la yidhi canshuur bixiya guryaha, waa bixiyeen. Warqadii hore Siyaad Barre hayse ama hadda haysee ama Cabdiqaasin haysee, mar labaad qaado, waa qaateen. Shalaa loo tegay, waxaa la yidhi calaa guri $400 ha keeno. Fiiri, waddaa la idin dhisaa, ciidaa la idin saaraa. Shacabku waddada inay dhisaan, cashuurtana bixiyaan, gurigana laga qaato, haddana guryaha ganjeelka lagala baxo. Habargidiray ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryay faatixada ii soo mara sanadkan kuwa Habargidir u taliyey in Ilaahay cudur ku rido. Waana dulmiyeen, in Ilaahay cudur ku rido. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, biri waa 20-ka bisha. Dhoolatusuu Xasan ka rabay sidii marka hore dhoolatus uga rabay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, haddii markabkaas Imaaraad qabtay, haddii Israa'iil qabatay, haddii Etoobiya qabatay, haddii ay qabteen, haddii Aljabarti Aldaaroodiya, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Soomaaliya Soomaali baa le, hubka Soomaali baa le, lacagta waa kalluunkii Soomaaliya laga qaaday, lacagtii Galmudug kalluunka lagala baxay aa lagu keena. Walaalayaal, marka waxaan rabaa annaka Habargedir inta eedii naga badatay oo caydii naga badatay, qof walbaa nagu jocsanaya. Caawa ninkii raba inuu cid caayo wuxuu leeyahay Habargedir ma aragtay? Haa, haddii Ilaahay ku leeyahay oday waxaa arkay Xawaadlaha waa kaasday, waa baaba'say, niman gaagaaban oo qumad madow oo bahalkii geela markii jicibta dhulka ka baxdo marka laga gudbo, oday faraxa loo da Xawaadle. Mid kale waa hadla. Halkaas waxaa isku dagaalay Ceelbuur, kuwa Mursadaha soo fadhiistay. Kama warqabna annaga. Shabaab miyaa soo diray Mursada? Ilaa Ceelbuuruu joogaa asagoo qoryo haysta, Dhuusamareebuu joogaa asagoo qoryo haysta, Xamaraan wada joognaa asagoo qoryo haysta. Mursada miyaa isdilnaa? Isma dilno. Habarijiye Mursada soo ayku isma dhaleen, waa isdhaleen. Hadda maxaan leenahay? Heshiiya. Mursadaa soo fadhiisanaya, annaka Habargedir haddii cayr, wallaahi war cayr iskama warqabo. Shilaaba agteeda ayaa laka dagaalamaa, 500 kilomitir Habariji Mursada isu jiraan, ay isu jiraan meesha la dhihi jiray Habariji. Kama warqabno, colkeen Mursado maahan. Haddii dagaal Mursade iyo cayr ow jiro, ha laga bilaabo Dayniile iyo meeshaan. Hadduu run yahay, waa been, lama dagaashanin. Cid walba waa nagu jocsanaysaa, cidna difaacaysa ma lahan. Saaka faqashini waa 0.5 Muwaadinka labaad, dad badan oo cayra waxay ugula dagaali jireen iyo Habar Gidira. Jamaalow, SC iska daa, Daarood maamul saddexaadii goobayaan. Faqashini waa dhintay, Muqdisho waa ku soo dhoweeyeen Dhulbahante, Habargidir waa dhex geeyeen, suldaanka waa qaaday, eed waa u galeen. Muwaadinka labaadaa taha layidhi. Dad iyo duunyan Muqdisho ku saagnay. Abgaal wuxuu yidhi Habargidir waa muwaadinka labaad. Dhib kasta iyo wax kastoo aan marnay, 15 codaa heshay, qiimo ma lihid. Mareexaan waa hubaysmaa, Majeerteen waa hubaysmaa, cid walba waa tashanaysaa. Daarood maamul saddexaad uu samaysanaa. Waxaasoo huba marka Daarood la soo gadoomo oo maamul saddexaad ou helo, Abgaal waxay leeyahay Habargidiryahay, maxaa sugu haysiin? Ma naga dhicisiino? Gacan ma hayo, luga ma hayo, dhaqaala ma hayo, waxba ma hayo. Hadhow uu kuleeyahay heraab matido ma dagaashido. Bala fiirso walaalayaal. Marka waxaa la rabaa warka ugu dambeeyon ciidamada waxay tahay ummadda Habargidir caawa inaa ugar dhigto wax yar. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud niman shan guri oo mid Koofi degan yahay, midna Gaafow degan yahay, midna uu degan yahay Tuur Yare, midna uu degan yahay nin kaloo Dira, midna uu degan yahay nin kaloo Abgaa Macaysda Mursadaa, intii kale lacaguu siiyey, guryana waa dejiyey, waana habeeyey. Waxaa ka shaqaynayaan waa Mahad Salaad. Warkaan Habargidir uma yaalla, Cayro u yaalla, Ra'yaan u yaalla. Bal fiirsada, Koofi lalama hadlin, meel lama dejin, boosh lama siin, lacag iyo ijaar iyo guri lama ballan qaadin. Keligiisaa la rabaa. Horta waxaa ogaanaysaan qabiilnimada markii ay hiraabnimadu inay been tahay oo guruub ay tahay, cayrnimadiiyaa been noqotay, ayaanimadiiyaa been noqotay. Maxaa yeelay Mahad Salaadaa wuxuu ka shaqaynaa Gaafow in lacag la siiyo, boos la siiyo, Tuuryada lacag la siiyo, boos la siiyo, Kandareed lacag la siiyo, boos la siiyo, Jahweyn lacag la siiyo, boos la siiyo. Koofiyaa ku soo haray. Xildhibaan male Koofi, qabiilkiisu waa hurdayaan, heesay qaadayaan gabdhihii Cayr, kuwii ree ayaan waxba ma oga. Ayaanlahaas Etoobiya degan waxaan rabaa inaan dhaho haddaad heshii kartaan, cid walbood la heshii kartaan la heshiiya. Ciddii hadda iska kay dhiciysan iska dhiciya. Walaalaha Gumcadle nimanka la yidhaahdo Makaahiil na waa salaamaya. Ogaadeenka Makaahiil yidhaha qaraabaan nahay, ma aqan meelaan qaraabo ka nahay, isku dhey anaan waa nahay. Nimankaasu waa niman goba, Mareexaankii isku habsaamaan. Bahgari waxaan leeyahay, Bahgariyey, ilaa 80-kii ilaa 70-kii aan isdilaynay, aan heshiino, dhulkaan degannahaye maamulka aan wada yeelanno, aan iska dayno colaadinta iyo beenta. Eega waa argagixisiyo, eega xagguu ka yimid macno male. Ma kala tegayno, kala dhammaan mayno. 100 sanaan is ag taagannahay, waa is dhalnay, xididii xigaalaan nahay, sida cidiyaha wada hadli mayno. Walaalayaal, aan heshiino. Nimanka Makaahiil ee Gumcadle waxaan leeyahay, walaalihii jira, niman goba, dhaqan fiican leh, dhaqan Soomaaliyeed leh, ballangala, weligeen aanaan isdilin, daris iyo xigaalo aan nahay, gobonimada wax ka yaqaana, waa ammaanaya. Nimankaan aan isdhalnay oo xididka aan nahay oo tirada badan laftigooda bahgarina, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa hadal xumadu waxba ma tarto, ninna ma noolayso, ninna waa kaa geysaa. Aan iska dayna hadal xumada oo qalbiga aasu furno. Wallaahi kala tegi mayno oo bilaahi kala tegi mayno. Qallaafe fiiri, Etoobiyaan tegay 2000, Gaarana Gorfaa nin la yidhaahdo oo Juuraana. Aniga Burhaan waa nool yahay, Shidana waa nool yahay, Bira waa nool yahay, nool yahay. Raggii dhammaa, Cali Cabdi Dhugadaa ka dhintay. Cali Cabdi Dhugad ayaa dhintay. Cali Cabdi Dhugadna meeshaan ugu tagnay ayaa wuxuu nagu casuumay meeshii la dhihi jiray Addis Ababa. Waa wasiir federaala Gaarane Gorfaa, nin reer Awdiinlaahu Juuraana waay. Qadow noo sameeyey Addis Ababa, guri uu ka degan yahay qasriga, cajalow noo shiday. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan weligay arkin Habargedir iyo Cayr noocaasa, inaan weligay arkin Habargedir iyo Cayr sidii jareertii kamana wata iyo durbaano, Gaarana Gorfaayey baan rabnaa gaara dhahay oo ilaa Qallaafa degan. Hal mid kalena waxaan rabaa inaan idin sheego, wallaahi baanan been idiin sheegin. Webi Shabeelle ayaan 2000 tagnay. Ninkii ugu sarreeyey Tigree ee ka shaqaynayay soo dhoweynta ee weliba milazran la shaqaynaya noo yimid, wuxuu nagu yidhi 700 oo kilomitr qabiil dega Ee Soomaaliya adinkaa ka jira. Habargidir adinkaa ka jira. Habargidir Etoobiya ma degto inta waaye. Waxaan rabnaa inaan mid isu sheegno, walaalayaal. Majeerteen Soomaaliyana waa degaa, Itoobiyana waa degaa. Mareexaanka dega Caabudwaaq Etoobiya waa jiraan. Xawaadlaha dega xuduudda Etoobiya waa jiraa. Jajeelaha xuduudda gala Etoobiya waa jiraa. Ogaadeenka Ceel Barda jooga Etoobiya waa jiraa. Dagoodiga dhanka Soomaaliya jooga Etoobiya waa jiraa. Hal qabiiloo Mareexaan oo Gada la dejiyaa ka jira, isaguna Etoobiyay jiraan, qola Raaw Xasana oo abtayaalkay ah. Habargidir xuduuddana waa degtaa, Itoobiyana waa degtaa. Dhulkan gumaystaa kala jaray, tolkay bahgariya Ogaadeen ma kala jarin. Sidaasaan dhihi lahaa, waa degnaa halkan ninka Soomaaliga ah sida.